War degdega, ciidan ka badan 4000 oo ciidana oo caawa Baydhabo ku wajahan. Hadda waa 4500 ciidan la igu qiyaasay oo dadkii indhahooda ku arkay ay maaragtay kow iyo laba yidhaahdeen gaadiidkooda iyakaba oo Baydhabo ku wajahan. Yaa mas-uuliyadda qaadanaya? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen hadday isfara saaraan oo Baydhabo dhiiggaas ku daato oo ummadda Soomaaliyeed intaas leeg caawa ay isku baaba'do, mas-uuliyadda yaa qaadanaya? Barofesoorkii aqoonta jaamacaddii Simad dhigi jiray ma kula tahay caaway inuu rabo inuu waddanka xoog kula wareego? Waa barofesoorkii Xasan Sheekh Maxamuud ah, barofesoorkii aqoonta caawa inuu Baydhabo weerar ku yahay oo dhiig islaan uu daato oo Etoobiyaan iyo asaga iyo Lafta Gareen ay isku fari saari doonaan. Haddii intaas uu dhiiga daato, yaa mas-uuliyadda qaadanaya? War barnaamijkan caawa xasaasi waaye, xil guntada cayaar uma soo gelin, ayaantan dhan waa in ka maqnaa. 4500 ciidan ka badan ayaa hadeertaan meeshii war maxay ahayd? War muxuuna aan dhihina, ii sheeg, Daynuunay maa la dhihi jiray? Daynuunay meeshii buu ka sakoysay way dhaafeen, Buurxakaba way dhaafeen, waxay sii maraayaan meeshii Buurxakaba u dhoweed oo hawdka ahaa inay lug ku sii marayaan. Ah, hadda laii soo caddeeyey. Khawaariijtii maxay dhaheen? Waxay dhaheen waa isaga wareegaynaa jidkana, waa u bannaynaynaa, ha isku baabi'een, markaasna waxaan helaynaa awood aan ku qabsanno Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, meel walba Baayo Bakoolaan helaynaa, labadoodaan isaga wareegaynaa. Etoobiya maxay tiri? Lafta Gareenaan dufaacaynaa. Halkay ciidankii soo dhigata? Saddexdii jid oo ugu muhiimsaneed Baayo Bakoolay dhigata. Qayb waxaa la dhigay jidkii Bardaale oo halkaas ka soo gelaayo oo halkaas dhinaca shishaa, qaybna waxaa la dhigay jidkii Qansax Dheere ka soo gelaayo, qaybna jidkii Baar Bakiin markii lasoo dhaafo oo buur baashii maayafuulka aa la dhigay. Etoobiya waxay taagantahay annaka iyo Xasan Sheekh waa isku baaba'aynaa. Danta ay leedahay Etoobiya maxay tahay? Marka barnaamijkan caawa sheergaree. Xasan Sheekh caawa fariinaan u wadaa, barofesoorkii aqoonta caawa fariinaan u wadaa, waa waaninaya adeerkay Yuusuf Barqadle, waa ku salaamay. Waxaan ku wada dhalanna inaan runta u sheega Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku wada dhalanna inaan Xasan Sheekh Maxamuud caawa idhaahdo waxa kaa qaldan, waxaasaa kaa qaldan. Hadduu saxan yahay na waa saxantahan lee, waa u hilinaya. Barnaamijkan caawa sheergareeya, wallaahi waa taariikh caawa meelu iga qormaysaa. Xasan Sheekh ama Ilaahay maskaxda u soo celin doonaa oo ummadda Soomaaliyeed qaabku ku yimid u celin doonaa, ama wuu ceeboobi doonaa barofesoorka. Wallaahi caawa taariikh waaye. Xil guntade waa nin weyn oo odaya, waddankana wax badanaan ka warqabaa. Wallaahi Xasan Sheekh caawa ama wuu fashilmayaa ama waddanka bartuu ka yimid wuu celinayaa hadday raggii is afgaran waayeen. Bal caawa taariikh iga qoran meel. Lafta Gareen ruuxiisa runta in loo sheego waaye, caawa daacad loo sheego. Ciidanka 4500 oo Baydhabo kusii socda oo caawa maraaya, ii sheeg, oo subaxdii la yiri gala kor iyo hoosba, subaxdii weerar Baydhabo la yiri. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labay mid noqone: inuu Lafta Gareen inta caqliyeysta uu yidhaahdo isku layn maayo dadkayga shacabka, Xasan Sheekhna meeshaana iska soo galo oo ka diga rogto oo caqli yeesho, iyo inuu dagaalamo oo boqolaal wiiloo Soomaaliya meeshaas ku dhimato. Labadaasay mid noqonaya horta. Laakiin Xasan waa ku adkaysta. Yaa la talinaya Xasan Sheekh Maxamuud? Marka caawa tusaale yaraan rabaa, Xasan Sheekh dib aan u celinaya. Cabdiqaasim Salaad Xasan markii lagu soo doortay Carto, nin aqoon-yahan uu ahaa oo wasiiro badan soo maray oo dowladda Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyey, soo maha? Ayadoo intaas ay ka tabar badan tahay beeshuu ka dhashay oo Habargidir oo meeshay rabaan soo salaami karaan, ou yidhi xabad qush lama siin karo, Hawiyaa lagu ridi karin, Daaroodaa lagu ridi karin, Digil iyo Mariflaa lagu ridi karin, nabad iyo walaalnimaan wax ku raadinaynaa. Xasan Sheekh haldhigiisu muxuu ahaa? Soomaaliya maxay ahayd? Waddanka muxuu ahaa? War haldhiggii ii sheega, ii soo qora. Soomaali heshiisa, dunida la heshiis ahaa. Caawa maxay isku beddeshay? Soomaali beeba wadata, taangi wadata, duulaan ku ah Koonfur Galbeed, duulaan ku ah Galmudug, duulaan ku ah Puntland, duulaan ku ah. Haddii adeer lagu diiday oo adeer ay ku diideen raggii adiga aad dowladnimada kula hayay, mandatekaagiina intaa ogahay uu ka haray Xasan Sheekh Maxamuudow, adeer macaana dadkaa isku layn. Waa kaa codsanayaa caawa, talaan ku siinayaa. Ragga kula jooga rag tala ku siin kara maahan.
Rag kuliba siyaasadaada iyo magacaaga ku ciyaaraya waaye ragga kula jooga. Ilaahaygii nafta igeliyaan ku dhaarta hadday caawa kuu naxayaan, gardaduubay kuu qaban lahaayeen. Ilaahaygii nafta igeliyaan ku dhaarta, caawa waa dhaarta nin weynaane. Hadday caawa siyaasadaada u naxayaan kuwa geesaha kaa jooga, wallaahi baan ku dhaarta caawa way ku ceshan lahaayeen. Waxay ku dhihi lahaayeen waa qaldantay. Cabdiraxmaan Odowaa qaabku ku tegay, sifada ku tegey aan ogaha, laakiin dadku waxay u maleeyaan sifo wadaniya inuu ku tegey. Sifada ku tegay waxay ahayd ikaadiya ja, meine Straße 38, ja. Ich rufe dich an zurück, Bruder. Eine Minute. Okay. Okay. Telefoon ay soo galay, iga raalli aada. Shaqadan ku jiraa. Xasan Sheekh Maxamuud talada caawa siina waxa waaye, adeer, xabadaha ku ridan ummadda Soomaaliyeed. Adeer, waa kaa codsanaa. Sharafkaaga iyo aqoontaada iyo barofesoornimadaada iyo magacaaga, adeer, yaan lagaa dilin. Nin aqoon lahaataa aniga xaggayga laacibaa ii taha. Nin waxaa ii taha aqoon-yahana, nin jaamacad soo dhigay, nin ummadda Soomaalida o dhan ay ka aflaxday, nin ardadiisii meel kasta ay ku arkaysa dal iyo dibad, Yurub, America. Adeer, kuwa kula jooga talo kuma siin. Taangiyada jooji, adeer macaan, ha isku dilin wiilasha Soomaaliyeed, jooji. Etoobiyaanna waxay la ujeedka u dagaalamayaan oo Baayo Bakool ay iridda u taagan yihiinna waa la ii sheega. Baabuurta Masar ma arki karno. Masar iyo annaka cadaawadaa naga dhaxaysa. Gaadiid Masarna cajaladaana waa la xiray. Dani iyo Axmed Madoobe yaa xiray. Ha aa xiray. Baabuurtii Masaraa kugu soo socotaa la Itoobiyaanka, taangiyadii Masaraa kugu soo socda. Ha waa cajalad la xiray. Adeer, isdeji. Xasan Sheekh Maxamuudow, isdeji, kafee cab, la tasho islaamahaaga. Inaad la tashataa kuu dhaama kuwa siyaasiyiintaa kula jooga caawa. Islaamahaaga aa kaaga ron, runtay kuu sheegayaan. La tasha, adeer. Labada islaamood oo qabtid la tasha, adeer, ayakaa kuu roonay. Siyaasad ma joog, ma madaxaana furanaa siyaasad kala tashaneen oo Baayo Bakool ka soo jeeda? Ma waxaa kala tashaneen siyaasad ninkaa la yidhaahda Mukhtaar Roobow oo 200 2000 oo ardayoo noo qalin jibisay iyo Hotel Shamow ilaaha nagu aadiyey oo baab maaragtay gaaladii waa laynay oo wasiirku ah? Miyaa la tashanay, adeer? Baayo Bakoolaan ka hadlayaa dee aniga, dadka iskale Baayo Bakool, ragga iskale oo maanta Xasan Sheekh la tashanaya wey. Ma waxaa la tashanay ninkaa la yidhaha Xuseen Elay oo dadkii oo deymaha ka qaadan jiray aan ogahay inuusan weli lacagtoodii bixin oo lacagtii adduunka ay ku maqan tahay? Dadku deymaha ka qaadan jiray uu yidhi kusoo fariista, xabadan wejigan kaga dhufana. Gabdho badan uu ku yidhi aan ogahay aniga, liiskoodana ii qoran yahay. Ma waxaa la tashanay, adeer, niman aan siyaasadda meeshay ka soo galeen aan wada ognahay oo argagixiso aheed? Maa la tashanaysaa, adeer? Argagixisay ku soo galeen. Madaxaana furanaa ku soo galay, Mukhtaar Roobaa ku soo galay. Lafta Gareen waaba nin iska siyaasiya. Ha waxbuu diidan yahay, waa qancin kartaa, waa la wada hadli kartaa, waa isku gagadin kartaa. Ha Lafta Gareenow, adigana caawa talaan ku siinaya. Lafta Gareenow, Xasan Sheekh saan ula hadlaan kuula hadlaya. Ha isku layn wiilasha, caqli yeelo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sharaf inaadan ku yeelanayn wiilasha Soomaaliyeed oo isku daata dhiiggooda isku daadiyey. Caqli yeela, caaway memerigaaga dib u celi, talaan ku siinayaa. Dagaal iyo cuqdad iyo reer qabiil iyo waawaray, adeer, 30 sanaan kusoo jirnay, waxba ma tarayo. Kulli waa isla dhalan walaalaana. Lafta Gareenoo, caqligaaga dib u celi, ha isku laynina wiilasha. Baabuurtan tirada badan oo sii maraysa maayafuulka ku sii dhow ha la soo celiya caawa. Taladaasaan bixinayaa. Barofesoorkana sharafkiisa yaan la dilin. Nimanka baabuurta la yaacayow, odaga barofesoorka Xasan Shiikha magaciisa ha u dhammaynina. Laba goor waddanka soo mara, labadii goor uu waddanka soo maray ragga ka dhaadhiciyey oo yiri waddanka xoogaa ku qaban kartaana waa been. Wacyiga Soomaaliya kama warqabaan, waa been. Haddii niman dibadda jooga ay ku yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud oo waddanka xoogaa ku qaban kartaa, wacyiga Soomaalida kama warqabaan. Qor iyo boosh iyo qabiilaa la yidhaahdaa Soomaali, lagamana wacyigelin. Dad aqoon-yahanaa oo caqli saaxiib u ahna looma dirin, qabiilkana lagama wacyigelin Soomaalida. Waxaa fiican rag aqoon-yahanaha inta la diro oo qabiil ahaanta laga wacyigeliyo ummadda, qabiilka laga dhaqo oo inuu qabiil waxba tiri karan dadka laga dhaadhiciyaa fiican. Anaa shafka ku garaacanaya xil guntadaa ree hebole, dhowr iyo 20 sanaan qurbaha jooga. Adeer, dadka hala wacyigeliyo. Adeer, dadkii qabiila weli ku qunfulan yihiin. Adeer, xilligan haddii lagu yiri Soomaaliya xoog lagu qabsan karaa, been waayo. Puntland oo Puntland oo maanta dhahaysa Soomaalida dowladda la shaqayn mayno, aan maanta shaqo isku lahayn oo nin walbaba uu taagan yahay. Ilmo Maxamuud Saleebaan u kala nool yihiin, Cumar Maxamuud, Cismaan Maxamuud, Ciise Riyooli ay u kala nool yihiin. Ii kaadi, ii kaadi, adeer macaan, hay soo wicinana. Haa adeer Xasan Sheekh Maxamuud oo barofesoraa taha, waddanka colaadha gelin. Labadii bilood bishii kugu dambaysay yaan taariikh xun kaa harin. Anigu adeerkayaa taa waa ku waaninayaa. Waddanka haddaa raggii isfahmi weydeen, bartii sharcigiina lagugula shaqayn waayo aa saxiixday, dhiig ha ku farxalan adeer. Wallaahi dhiig haddaa kusii farxalatay kasii darnaanay. Wabilaahi haddaa go'aansatay Bayo Bakool iyo Galmudug keliya inaa u taliso, adeer, international community aan ku xirannaha, caalamkaan ku xiranna. Dee caalamku suu kula shaqaynayo waad fahmi kartaa. Markii aad kusoo go'doonto, dagaalna aad gashay, dhiigna uu daato oo Galmudug iyo Bayo Bakool kusoo go'doonto, adeer, waad fahmi kartaa caalamku waxay maanta ay kuleeyihiin, jawaabtay ku siinayaan. Nin adduunyada ku xiran oo gacmihiisa hoorsanaayeenaana tahay. Wallaahi baan ku dhaartay, cunaqabatayntii aaqaadaa la soo celinayaa, waxaa la soo celinayaa, ii sheegeen, kumeelgaarkiyaa soo noqonaya, waxaa soo noqonaya. Soomaaliya meesha u socoto meel xun waaya adeertan. Wallaahi baan ku dhaartay, haddaad siyaasadda bedelin adeer, ragga kula talinaya jaray kaa tuurayaan. Mucaaradaan u hadlayn, shaksi kaleaan u hadlayn, Ilaahay dartiisaan caawa kula hadla. Waddanka taladiisa hoos u dhig adeer, dagaalkana jooji. Talaan ku siiya caawa. Haddaa iga diidid, ogaadeenku dhaantada markay tuntaan iskugu dhacdo cana ka dhanayna yidhaahdaan. Abtiyaasha ogaadeen dhaantada markay tuntaana isugu dhacdo, aha aha aha, caana ka dhan adeer, canaad ka cabaysaa. Haddaad iga diidda caawa taladaas fiican oo wana oo positivekan ku siiyo. Aad iyo aadaa idiin salaamaya.